Caadi leh.
Waa lagu waayey.
Waa Catoosh Yare oo gabarh kale la hasaawaya oo ku leh: "Xabiibi, qalbi, mayduuka, may cambuuladayda, may maashaalidayda, xafiiska maxaad iigu iman weyd?"
Xafiiska maxaa iigu imaawaysan dhahani aa ii baahantahay.
Aranaga yaab aragnay. Xaaskiisiina xabsi daayin buu ka dhigo, xabsiga ayuu dhigay. Waxaanu ku haystay rag kalea lacag u ururinayay, rag kale ku lahayd waan ku guursanayaa, maa furin. Isagiina xalkan intuu afka kale waaxay isgaadgaad bilaabay oo uu xafiiskii kula ballamayaa gabadh kale. Waxaan u sheegayaa, innaguna waynaynu askar kaxaysanaa oo ninka soo xidhnaa. Yaa midda kale istilcintaa dishay. "Xabiibi, xafiiska maygu timaadido?" Arhana cunin dheh. Arrinta kalean la yaaba waxay tahay, gabadh ayaa waxayna leedahay duruuf iyo dhaqaalo la-aan iyo magarasa iyo baagamuudo ayaa ku noolaa, sidaa darteed nin baan la sheekaystay qurbaha ku nool, lacag ayuu ii ballan qaaday. Kabacdina wuxuu yidhi: "Yaa nimcada hoose, nimcada dambe, nimcadan video iiga soo duub hantida qaranka, kabacdina ii soo dir."
Wuxuu dhahay waxaa waaye lacaga kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas.
Aniguna waan duruufaysnaa, waan u diray bay ku leedahay. Kabacdina waxayna leedahay videogu wuxuu wareegayaa Instagram-ka oo waxaa loo sheegay naaskeediiyo ordaya, barideediiyo ordaysa, hoosteediiyo cararaysa ya.
Videogii Telegram uu wareegaya, xalaa la iisoo dira markaa oo soo
Markaase weliba waxayna leedahay: "Aniga gabadh wanaagsan baanahay, waxa igama suurtoobaan, waan fiicanahay."
Gabar fiican ah, waxaas camal iga suurtooba dadkayga.
Walaalay, su-aal baan ku weydiinayaa: maxaan kaa suurtoobin dahaaye? Maxaa ku hadhay? Ya gabadhu markaanay muuqaal iska duubana nin u dirin ayay odhan kartaa waxaas igama suurtoobaan. Wixii already waa duuduubtay isagoo jubnada ayaad bacsaa ugu xidhxidhtay. Waxaad tiri: "Hoo walaalo, aleynanta faxaalsana waa gabadh gacan furan, bakhaylnimada way ka xanaaqdaa gabadhaas." Ya already wixii waa dirtay, aniga waxaas igama suurtoobaan baad ku leedahay. Midda kale ku su-aalaya waxay tahay, lacalla haddii duruufi jirto oo wax la-aan jirto, ma hoostaada iyo dabadaada iyo naaskaagaa diraysa? Maada haada walaakina meeday dhaqankii Soomaaliyeed? Meeday ya ku? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, iga raalli haada, caawa bilaa laambad baan ahay. Adiga arkaya dee dhuxul awal hore baan sii madoobaa baa waxaa la moodayna qabrigii dhex jiifo. Kullu nafsu daaqid muud waridaa TV oo qabri ka soo dhex hadlaya. Arwaa danahooda maxaa naga galay? Anagu calafkaygina waan haystaaye. Madow ha xes ha maxaa iga galan aniga? Calaf ba iga maqan, ama madow baan iska soo fadhiisana. Ana canaaqinaya mnaadareyaal, waan jeclay inaan darti meekaab isu soo mariyo, shaarbaha isku soo xiro, timo burukaa soo xidho, ma garanaysaa, shax shax. Laakiin sidaa boowe dhaqaala la-aanaa jirta. Noo muuqaalka laygii saar fadlan, muuqaalka laygii saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelka furo, naga ballaqda meel walba. Anigana waxii soo diran no aan arkay maxaa ii soo diraysan yahu. Soo dhawaada. Waxaan aada ula yaabay ninkii aanu saaxiibka ahayn ee mudane afkala waax, afka iskuma qabte, afka kala haye, mujaahid afkala haye. Yaa intuu xaaskiisi xidhay ayuu isaguna gabadh dumar kale isgaadgaad ku samaynaya. Bal codkana la dhegeyso.
Caadi leh.
Waa lagu waayey.
Waay, xafiiska maxaa iigu imaawaysan dhahani aa ii baahantahay ama dan ay badan tahay.
Xafiiska.
Ah, ukaadi utahaya xabiibi, xafiiska maxaad iigu iman weyday? Sakaraatimoodkiiba haye, hoosti bay ololeysa, baryan xaajiyadii ba iga maqnayde, walaalo iga sii gaadh, walaalo, wax nafti u eg baa socda, soo hiiday magaranaysa xaasabta. Waryaareen afkale waxoo naag bartay wallahi loo kaadi yaa u taag helaya. Haddaba anigu waxaan la yaabay Waxaan lagu soo eedeeyey gabadha lagu xidhay, wuxuu yidhi iyadoo aan qabo ayay rag kala shukaansatay buu yidhi. Aabaheedna wuxuu ku soo eedeeyey rag kale ayuu u qalqaalinayay, wax noocaasa beenaha. Yah, Maslaxa waxay jeelka u dhex jiiftaa in rag kale loo qalqaalinayay, isaguna dumar kalu leeyahay xadi xayaat qalbi hoosta duray baa iga hay, ma magaranaysa, hoost baa saa i mudhmudhay, walaal iga soo gaadhno, walaalo qooqo cadow weeye. Hadduu cadow yahay adiguba cadow baa magaranaysa, cadow afweyn baa tay, gabadha yar iska soo daa. Ya iyaduna haska Maslaxay war waaba xasuustay, sugi sug, wallahi inta Maslaxa waca inaan odhan doono askarta meesha, askarta xabsiga la sheekayso, mid kamida guurso. Ya war mahimaad ka joogi anaa xuma magaranaysa, na kalifin, na kalifin. Ya inaan ku odhan doono Maslaxo askarta askariga kugu dhow laabta saa u guriyo ku xaquuq xabiibi xayaat, waliba askartana dacaar baa iska kacsan oo wada doob miidhan, magaraysa, garaamkoodana bishaba way markiiba way dabkay saaraan oo waxba ma guursadaan iyagu. War maad ka joogi? Ya ka soo gudub. Waxaan aada uga naxay hablaha Soomaaliyeed ee muuqaalada diraya. Anugu gabadh Soomaaliyeed oo muuqaal intay duubta dirtay u cudur daari maayo. Gabadhan ila soo daawo.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa'iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay, wiil oo meelahaas joogo wuxuu idhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid, anina hamiya i galay. Ninka wuxuu dhahay video.
U kaadi. Waxaa jira waxaan qiil kuu noqonayn danta iyo duruufta. Iminka markaad qabriga lagu geeyo ee lagu yidhahdo maa rabbuka, miyaa lagaa yeelaya? Dan iyo duruuf baa lagaga faaidaysto, hoostaydii baan diray, lagaa yeeli maayo dee. Ha waxaas nima ma asmacayaane, Allaha waa kuma, nebigaa waa kuma, diintaada waa kuma, na wax noo sheeg baan kuri, lagaa yeeli maayo. Eeg, baahidu waa itixaan, dharaguna waa itixaan, haddii hanti lagu siiyana iyadana waa itixaan. Mid walba waajibkeeda inaad ka soo baxdaa, may garat? Sii soco.
Wuxuu idhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid, anina hami.
U kaadi, u fiirsa hadalkaa. Ninki wuxuu igu yihi lacag baan kuu soo diraya, anigana hami baa i galay. Ninki wuxuu igu yihi video isoo dir. Markuu hamiyi galana videogaygii macal candadii, macal baridii, macal naaskii, wixii waan isku daray, waan u diray. Ragga bartay idinku iska aamusa. Hablaha Soomaaliyeed baa su-aal weydiinaya. Gabadhan arrintaasi qiil ma u noqonaysa? Haddii gabadh igu tidhaahdo lacag baan kuu soo diraya, dubahaaga iisoo dub, halkan aan soo saara ka war, xaq miyaa laygu leeya inaan halkan ooya soo fadhiisto? Aabalukaadi ay la dhigaysa weli waa ta socotee.
Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma iisoo dhigayay. Hadda videogii Telegram uu wareegayo xalaa la iisoo diro. Markaa oo social media magac iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Eeg hadalka imika tiri maqlis, waxay ku leedahay gabadhii muuqaalka iska duubtay ee jirkeedii duubtay ee ninka u dirtay, waxay ku leedahay aniga waxaas igama suurtoobaan. Eeg hadalka position ayuu kala leeyahay, magaranaysa, waa inaad hadal walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa siisaa. Waxaas igama suurtoomaan hal mar baad odhan lahayd, waa adigoon wixii aan duubin ama khasab lagaaga dhigay oo lagaa duubay hoostii, magaranaysa, khasab. Laakiin se adigii gurigaaga iska joogaa duubto waa dirtay, igama suurtoomaan baad leedahay. Marka yaa ma qof waalan agtaada jooga kaa duuba ay ka suurtoobaan miya? Walaalo, xukunkaaga iyo maxkamadaada commentigaaga ka eg. Anigu ma jeclin inaan kugu xadgudbo, laakiin waad khaldantay. Balaartidaada kasoo dhibo. Anigu ma jeclin gabadha inaan ku xadgudbo. Ma dhinac waan ka naxay, dhinacna waan ka cadhooday. Eeg, waxaan Ilaahay baa qariyay, laba lugood buu dhexdooda geliyey, isaan xitaa iska daa nin inuu soo ega, iska daa xitaa inaan hawadu leefinba. Wixii macal qoraxdii, macal hawadii, macal magaranaysaa, waxba laga qariyey ayaa inta lugba meel dhigtay kusuduba. What means that? Walaalo, ayaa adiga ayaa cadow ku noqday hoostaada, cadow kaleba hoostaada ma laha. Anyway, waan isalaama, maca salaama niyo, waan xanaaqsanahay. Ciao.